Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay siyaasadda dib u habeynta manhajka waxbarasho ee maamulka Somaliland. Waryaheena deegaanadaasi Luqmaan Maxamed Faarax ayaa ka war.
Yuusuf Cismaan Garas, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, ayaa maanta mar waraysi khaasa siinay TV-ga caalamiga ee Somali Cable TV waxa uu ka warramay dib habeynta ku socota manhajka qaranka Somaliland iyo weliba sababaha keenay dib habeyntaasi. Ugu horreynba wasiirku waxa uu yidhi:
Luqmaan iyo bahdanisa kale saxaafadda Somali Cable, runtii waa idinka mahad celinaya horta fursadan qaaliga. Kolley mar kasta haddaan wakti walba aan dib loo eegin oo aan dib loo review garayn, waayo dee dunidu way isbedelaysaa. Waxay u baahan tahay 5-tii sano, 10-kii sano, siyaasadda laftigeeda ku qoranta waktiga dib loo furaya, dib loo eegaya, haddii in case marxalado deg deg yimaadaan mooyaane. Marka horta dib u eegista loo sameynaya waxa weeye inaynu la jaan qaadi karto oo aanu eegayna wixii ka dhimanay lagu daro, wixii u baahan in lagu sii darana. Ila waxaan u baahan nahay 20-ka sano soo soco, 10-ka sano soo socda, sidee bay u ekaanaysaa waxbarashada Somaliland inay ka jawaabto. Marka wax kale ma ahayna, waxay ahayd inaanu amendment amaba dib u habayn wixii ka dhiman iyo iyadoo la naaxiyo, la hagaajiyo, lagu daro. That's why baan u markaa siyaasadda waxbarashada dib u eegista ugu sameey.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenku waxa uu ka hadlay iskuulle farsamada gacanta oo dhowaan xadhigga laga jari doono. Waxaanu yidhi wasiirku:
Farsamada gacanta waqti dambe tacliinta soo gashay. Marka waxaynu hubnaa oo dadkeenu u baahi qabaa arday soo baxay oo aan albaab samayn karin. Electriciankii baad arkaysaa oo inagu yar, waxaad arkaysaa inagu yar wastaadkii, waxaa inagu yar farsamo yaqaankii oo dhan. Kolley waa hawl u baahan, waayo waxaa laga dhigay farsamada inuu galo qofka ay IQ-giisu liitaa intii dambe loo aqoonsado, laakiin ma aha, waa qof u baahan inuu maskax yeesho. Haddaba ficilkii ugu horreeyay waxa uu dhacayaa 24-ka bishan oo ah maalinta Axadda soo socota. Waxaanu furaynaa oo wixii la hayay lagu sii furaya dugsigii farsamada gacanta ee Burco.
Yuusuf Cismaan Garas ayaa ka warbixiyey tayeynta iyo hubinta heer aqooneedka jaamacadaha Somaliland. Gebagabadii
Hayaa iminka warqadda oo wax kale laga tago, waxay ka timid guddiga tacliinta sare. Waxay ku socotaa, sidaad ku arkaysa, jaamacadaha dalkoo dhan. Warqaddaasi waxay ka hadlaysaa tallaabay maalin dhawood qaadeen, isla tallaabadeedii kale ku xigtay. Guddiga tacliinta sare waxay maalin dhaweyd fatashaad ku sameeyeen oo ay galeen jaamacadaha ka jira Hargeysa, kuwa gobolladana waa u socda. Waxay baadhayaan wax kale ma ahayn ardayda ku soo gashay bilaa shahaadada secondary sare. Ardaydii waxaa halkaa amar lagu siiyey jaamacadaha, warqadda aad arkayso, inay ka saaraan liiska ardaynimo, maadaama aanu sooba dhigan dugsi sare ilaa iyo intuu caddayntiisii dugsiga saroo saxa la imanay.
Gebagabadii waxaa wasiirku soo hadal qaaday murano dhex maray wasaaradda waxbarashada iyo iskuulka Turkish Nine Academy.
Farsamada gacanta waqti dambe tacliinta soo gashay. Marka waxaynu hubnaa oo dadkeenu u baahi qabaa arday soo baxay oo aan albaab samayn karin. Electriciankii baad arkaysaa oo inagu yar, waxaad arkaysaa inagu yar wastaadkii, waxaa inagu yar farsamo yaqaankii oo dhan. Kolley waa hawl u baahan, waayo waxaa laga dhigay farsamada inuu galo qofka ay IQ-giisu liitaa intii dambe loo aqoonsado, laakiin ma aha, waa qof u baahan inuu maskax yeesho. Haddaba ficilkii ugu horreeyay waxa uu dhacayaa 24-ka bishan oo ah maalinta Axadda soo socota. Waxaanu furaynaa oo wixii la hayay lagu sii furaya dugsigii farsamada gacanta ee Burco.
Waa Luqmaan Maxamed Faarax, telefishinka caalamiga Somali Cable, Hargeysa.